Dowladda Turkiga ayaa hawada ka saartay baasaboorkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay fiisahooda ku codsan lahaayeen. Sabab la yaab leh ayayna Turkiga arrintan ugu dhawaaqday. Haddaba baasaboorka Xasan Sheekh Maxamuud inay kusoo xadgudubto dowladda Turkiga maxay ka dhigan tahay xilligan, maxaase kusoo beegay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog sir ah oo arrimahani ku saabsan. Dowladda Turkiga ayaa hawada ka saartay baasaboorkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba diblomaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay dowladda Turkiga soo rogtay wax u muuqda cunaqabateyn oo xilligan ay ku hayso guud ahaanba baasaboorada ummadda Soomaaliyeed ay fiisaha kaga codsan jireen dalkaasi. Arrintan ayaa waxay la yaab ku noqotay qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana waxaa dadka intooda badan ay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii dhowaan uu la yeeshay dalka Turkiga waxba aysan kasoo naasacadaanin, isagoona Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi xusay in Turkiga saaxiib dhow uu leeyahay Soomaaliya. Haddaba maxaad kala socotaa waxa ay soo kordhisay dowladda Turkiga? Baasaboorka Soomaaliga waxay ka saartay liiska baasaboorada lagu dalban karo fiisaha habka online-ka ah ee electronic visa loo yaqaano. Qofka haysta baasaboorka Soomaaliga ah ee degnaanshiyo ka haysta dalalka EU-da, UK, USA iyo Canada ayaa horey u dalban karay fiisaha Turkiga isagoo hab online ah ku qaadanaya 5 daqiiqo gudahood. Lama yaqaan sababta rasmiga ah ee dowladda Turkiga ay uga saartay baasaboorka Soomaaliya adeega e-viisaha. Turkiga ayaa Soomaaliya xiriir fiican la lahayd 10kii sano aynu kasoo gudubnay. Dhowaan waxaa tegay dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xasan tegitaankiisa Turkiga dadka waxay ku sifeynayeen in uu kasoo shaqayn doono in xiriirka uu wanaagsanaado, laakiin xaaladda sidaasi ma ahayn. Xasan ayaa u muuqday in uu yahay shakhsi ee kuwa dheelayba wixii horay Farmaajo uu u sameeyey. Farmaajo saaxiib dhow ayuu ka dhigtay Turkiga. Farmaajo saaxiibkiisa lilaahi ayuu ahaa Erdogan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud miyaa lagu xumeynayaa arrintan? Ma isaga ayaa wax kale ku beddeshay? Dadku way fahmi waayeen, wayna ku wareereen. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa dadka qaar waxay tilmaameen in ay tahay arrintan in ummadda Soomaaliyeed ay ka fakaraan wixii dhibaatadooda ahna ay ka hadlaan. Dowladda Turkiga maysan sheegin sababta rasmiga ah oo baasaboorka Soomaaliga oo ay aqoonsan tahay uga saartay dhinaca online-ka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka Turkiga aad ugu qulqula, kuwaasi oo qaar ka taga Soomaaliya, qaar ka taga Kenya, kuwa ka taga Etoobiya iyo Uganda, waddamada Yurub ka yimaada, islamarkaana Turkiga aad u maalgashta. Maadaama xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga aad uu u wanaagsanaaday, dadka qaar waxay isdhahayeen waxaaba sii wanaagsanaan doona oo sii qorxoonaan doona xiriirka iyo isdhexgalka labada bulsho, laakiin taasi ma muuqanayso oo waxaaba taasi beddeshay arrin kale oo mucjiso ah oo ah in liiskii laga saaray baasaboorkii Soomaaliya. Islamarkaana arrintan dadka qaar waxay ku micneeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasad bisil uusan la imaanin. Haddii siyaasaddiisa ay bislaan lahayd iyo wixii heshiis ahaa ee uu la galay dhinaca ee Erdogan haddii ay sax yihiin, arrintan ma dhacdeen ayay yidhaahdeen. Marka aad fiiriso dowlad kasta waxa ay ka hadashay waxay tahay arrinta baasaboorkeeda iyo in arrinta fiisaha wax badan laga qabto. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Uhuru Kenyatta oo xilka ka degaya ayuu la kulmay. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd oo dadku ay soo dhoweeyeen arrinta fiisaha oo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed in fiisaha Kenya aan lagu dhibin oo marka ay tagaan horey laga siiyo. Uhuru Kenyatta ayaa aqbalay oo maalmo ka hor xitaa soo saaray warqad uu ku leeyahay waa in diyaaradaha ay soo qaadaan qofka haysta baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya, islamarkaana Jomo Kenyatta ayaa laga siinayaa fiisihiisa dalkugalka oo wax dhibaato oo ka jirta ma laha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lama oga in isaga uu howl kale ku beddeshay arrintan ay ku dhaqaaqday dowladda Turkiga. Soomaali badan oo Turkiga ku sugan ayaa arrintan aad uga xumaaday, tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud oo 100 maalmood ka yar jooga xafiiska in arrintan haddii ay dhacday ay micnaheedu tahay wax kale oo ka weyn oo soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka codsadeen in arrintan dib u eegis uu ku sameeyo. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga weligii xiriir fiican ayuu la lahaa Soomaaliya, weliba Soomaalida ugu badan dalkaasi waxay tageen markii Farmaajo xafiiska uu yimaaday.
Iyadoo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu soo bilowday markii isagoo ra'iisul wasaare ah madaxweynaha iminka talada jooga Erdogan uu booqasho ku yimid Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafiiska uu joogay. Hadda waxaa Soomaalidu intooda badan oo haatan ku sugan iyo kuwo kusii jeeday dalka Turkiga ay yidhaahdeen, Xasanow, arrintan dhibaato xooggan ayay nagu tahay, adigii shacabka kalamaadan hadlin waxa aad ka yeelayso, inooma sheegin in adigu aad ku talagal arrintan u samaysay iyo in qalad dhacay uu yahay oo aad dowladdaas kala hadlayso. Afhayeenkii inta badan la hadli jiray warbaahinta ayaa beryahan u muuqda inuu ka gaabsaday la hadalka guud ahaanba qaybaha kala duwan ee warbaahinta, kadib markii raaligelin uu ka bixiyey arrintii Masar oo uu been abuur ku tilmaamay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax al Siisi, kaasi oo uu ku sheegay in markaasi Soomaaliya ay ka caawinayso dowladda Masar garab istaagga ku saabsan dagaalka ka dhanka ah biyo xireenka webiga Nayl oo ay isku hayaan dowladda Itoobiya. Iyadoo xaalku sidaa uu yahay ayaa sidoo kale waxaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda u dhacaya farriimo kala duwan oo ku saabsan arrintan iyo in si deg deg ah wax looga qabto. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uma fududa inuu dib ugu laabto dalka Turkiga oo martiqaad rasmi ah kamuusan helin, laakiin iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay waxaa loo arkaa haddii lala sugo safarka kale ee uu ku tegi doono dalka Turkiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan dad badan oo Soomaaliyeed dhibaato xooggan ay kala kulmi doonaan. Waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha in xitaa wafdi uu u diro dalka Turkiga ama safaaradda arrintan ay ka hadasho si dhibaatada haysata bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan meesha looga saaro. Soomaaliya waxay kasbanaysay 5tii sano ee Farmaajo xafiiska uu joogay saaxiibo caalami ah oo wax walba oo ixtiraama u muujinayay, laakiin hadda waxaa muuqanaysa dowladaha qaar markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska yimid inayba mucaaradnimo ku bilaabeen, islamarkaana wadashaqayntii ay la lahaayeen Farmaajo mid la mid a aysan u muujinayn inay la yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay in Xasan siyaasad furfuran uusan lahayn, Xasan inuu isku shabadeeyey dowlado qaar sida Imaaraadka iyo Kenya, islamarkaana inta badan dowladaha ay isaga cararayaan xiriirkiisa, iyadoo Farmaajo ay ku tilmaamayaan dowladaha Carabta iyo kuwa kale ee reer galbeedka inuu ahaa madaxweynihii ugu go'aan qaadashada badnaa ee soo mara Soomaaliya oo ay la shaqeeyaan, islamarkaana farta ugu yeeraya diblomaasiyiinta shisheeye, islamarkaana cid walba oo dalkiisa doonaya in ay qalqalgeliyaanna waa uu iska qabanayay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Adigu sideed u aragtaa in Turkiga uu ka saaro liiska habka online-ka loogu dalban karo baasaboorka Soomaaliga xagga fiisahooda? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanideen.